Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, dhammaan xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha oo arrintan ka soo wada shaqeeyey sidii 147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay, maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa la arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan soo dhowaada, waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada dhibaat wadamada shishe ee ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqeyno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Soomaaliyaan dhisan karnaa, waddankeena dhisan karnaa. Dhalinyaradan waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Inta naga maqanna Ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsada badan inuu maxaa la dhahaa aan ka shaqeyno saan ugu soo noqi lahayn dalkooda. Mahadsanidin.
Ambasador, dowladda Soomaaliya marka laga tago dhalinyarada inay soo celiso, ma u haysaa wax qorshe ah oo ay dalka kusii noolaan maadaama dhibaato ay ka carareen?
Waa jiraan. Barnaamijkan waa barnaamij ay faangareeyaan, maxaa la dhahaa, oo dhaqaalahooda Midowga Yurub bixiyaan. Maanta waxaa nala joogta safiiradda, safiirad Karen iyo dhammaan mas'uuliyiinta Midowga Yurub. Barnaamijkanna waxaa fuliyo hay'adda IOM ee maanta joogto, Madam Prestage Murima oo ah ku-xigeenka hay'adda iyo dhammaan mas'uuliyiinta IOM. Marka waa barnaamij soo jireen ah oo loogu talagalay Midowga Yurub ugu talagalay dhalinyarada Afrikaanka, gaar ahaan hadda Soomaaliyaan joognaa, dhalinyarada Soomaalida. Maxaa la dhahaa, Waa gabdhaha.
Gabdho ku jira mise wiilal kaliya waa?
Markaan hal gabar ayaa ku jirta, inta kale waxay ahaayeen wiilal. Laakiinse saad u ogtihiin, adi muddo 2 isbuuc ka yar charter flight kale aan ka keenay dalka Libiya. Waa inoo joogaa danjiraha 170 ahaayeen, kaasoo 50 haween ku jireen. Waxaana halkan mahad gaar aan uga mahad celinayaa Midowga Yurub, maxaa la dhahaa, European Union, dhaqaalahaasoo ee dowladda Soomaaliya ay siisay iyo gaar ahaan naxariista ay u muujisay dhalinyaradeenna oo dalka dibaddooda ee dhibaatada ku haysato. Hay'adda IOM gobolka Banaadir ee noo joogto maanta, guddoomiyaha Jawaahir Baarqab iyo ku-xigeenkeeda Maryan Axmed. Marka waa qorshe qaran. Waa saan ayaan horeba u sheegay, markasta aan u sheegay, shaqadan maahan shaqo hal qof uu qaban karo, hal hay'ad ay qaban karto. Waa shaqo qaran oo u baahan qorshe qaran.
Soo celintooda maxaa uga qorshaysan?
Waxaa u qorshaysan dib u maxaa la dhahaa, hay'adda IOM ayaa ka shaqayn doonto sidii ciyaalkan loo maalgelin lahaa ee mujtamaca dib ugu noqon lahaayeen.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.